Waa midda sheekhana dhex martay. Waxaan rabaa marka bilmunaasaba inaan sheego, aniga Sheekh Maxamed weligey intaas aniga aan joogay kuma bilaabin hadal, saa igala hormaro, saa igala hormaro. Labadii waxaan u jeeda 1994-kii tii aan masaladii aan ka soo hadlo niqaashkeennii, yaa asagaa bilaabay oo taraf inta muxaadaradeeda ka qabsaday ayuu anigii maaragtay inuu inaqdiyo ku bilaabay. Anigana waa difaacay, waa ka hadlay. Waxaa ku xigtay middan oo hadda aan ka sheekaynayna oo 2009-kii ah. Anigu bayaanaa naqdiye, wax kale kama sheegin. Asaga inta la yimid masaajidka la fadhiistay, sigiska la fadhiistay, ayuu kelimaadka wuxuu rabo sheego aniga igu bilaabay. Anna waa u jawaabay, wax kale ma aanan samayn. Midda saddexaad ugu dambaysay waa midda hadda sanadkeennaan socoto. Dowladii inta aan ku qabannay, ummad Ilaahay culamo fara badanaa joogto, masaajid badanaa magaalada ka jiro, hal wadaadoo ka hadlay ma leh aan isaga ahayn. Isagaa bilaabay. Maxaa dadka loo keenay? Maxaa dibadda looga keenay? Maxaa ma culamo maaragtay ama la aqoona ama ka aqoon badan baa magaalada joogto? Wax lamida isagaa bilaabay. Hadda markuu qofku hadduu haddana jawaab u baahan yahay, soo maha? Markaasaan jawaabnay. Yaa bilaabay arrintaas? Maxaa la yidhahay? Hadalka yaa bilaabay? Soo ma aysan dhihi jirin walbaadi'u adlam, ya walbaadi'u adlam. Marna hal mar ha la soo saaro Cukaasha kala hormaray. Aniga marka arrintaas waxay itusaysaa waxyaalo badan oo shiikhu difaacu ugu jiro ayaa jiro. Waxaa la rabaa waxaad difaacaysidna, axbib xabiibaka howna ma casa an yakuuna baqiidaka yowma ma. Ya markaa qof haddaa jeclaanayso, siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tartiibta u jeclow, xataa difaac mariire dagaal ah oo magaciisiina maalin walba gasho sax ma ah. Maxaa yeele qofka inuu saaxiibkaa noqdaa berri dhici karto. Marka taasoo kale weeye. Middaa waa qodobka aan ka hadlayo wey. Qodobka kale aan rabay inaan ishaaro oo in aan ka hadlo u baahan waxa weeyaan, sheekhu dowradeennii halkan aan ku qabannay, dowrat Imaam Almusani ee hadda aan ka sheekeynay, oo culummo fara badan aan ugu yeeray oo noogu yimaadeen halkan, culummadaasna ay kutubo akhriyeen, oo hadalkuba meesha uu ka bilowday bay ahayd, wuxuu hadalkuba ka bilowday ahaa, ayuu markuu hadda hadlayey kelimaddii ugu dambeysay iyo wuxuu ku sheegay ragga Sheekh Cukaash u yimid oo dowladda kala qayb qaatay, rag ka mid ah, qayb ka mida buu yidhi, qayb ka mid ah ayaan uusan shiikhuna aqoonin, uusan Cukaash garanaynin ayaa jiro oo ducaadda iyo maraakista dacwada taqaariir iyo riboodyo ka qoro oo yacni una gudbiyo dowlado ay la shaqeeyaan, u gudbiyaan. Hadal qariiba waay, waana sheegay maalin hore markaan qodobaday tirinay hadal aada u culus inuu yahay. Waxaan rabnaa marka shiikha arrintaas waa inuu caddeeyo, caddeyn baan ka rabnaa. Aniga dadka anaa keenay, waana aqaana, aqoonna waa u leeyahay, bal waan ammaanay, ammaantaydina aad uu sheikhu ugu talax tegay oo uu radiyey oo leeyahay xataa yacni maaragtay warac ma taqaanaan, warac buu ku tilmaamay. Ani intaan ka aqaanaa sheegay dadka soo ummadoo dhan baa taqaano ayuu sheikhu ku celceliyey, ummadoo dhan baa taqaan. Waa hadal Soomaaliyeed, moog tahay. Waxaa la yidhahdaa hadal waa margii oo kale oo hadda mar ujiid ma la dhihi jiray. Marka war ummadda idinkaba ummad baa tihiin, dadka waa la yaqaano, waa dad ducaad ah oo la garanayo wey. Anna inta oon ka aqaano dad diinta ku toosan oo wanaagsan oo ahlu khayra oo ducaad ah oo maarata sunniyiin ah inay yihiin baan garanaya. Dadkaas in la yidhaahdo waxa weeyaan lagu tilmaamo inay dowlado taqaariir u gudbiyaan hadal sahlan maaha. Marka shiikha waxaan rabnaa inuu caddeeyo qofkaasi wuxuu ahaa iyo qoladaas inuu noo caddeeyo si aan iskaga ilaalino lafteena, soo ma? Ana ila khayr baan ku aqaanaaye. Waa inuu yidhaahdaa waa hebel iyo hebel, inuu yidhaahdo hebel baa sidaa inuu noo sheego, lianna dadkii shaki baa galay, ducaaddii iyo dadkii khayrka waday ayaa shaki laga geliyey. Inay caddaataan rabnaa arrintaasi weeyaan, in ay caddaato oo la yidhaahdo hebel waayo, taqriirkii uu qoray hadduu heli karo inuu caddeeyo, dowladihii uu wax u qoray inuu noo sheego oon aragno baan rabnaa. Intaasoo dhan sheikh waa ka codsanaynaa.
Wuxuu shiikhu yidhi haddaanan fitno ka baqayn waa sheegi lahaa magaciisa buu yidhi. Oo fitno dhiman miyaa jirto? Marba haddaad tiri meeshaan rag baa fadhiyo oo uusan garanaynin wadaadkaasi oo dowlado la shaqeeyo, taqaariir dacwaada iyo maraakista ka gudbiyo, ya sheegid dhiman, fitno dhiman maba jirtaba. Inaa adiga isbari yeesho unbaa hadda lagaa raba oo caddaysan ninkii, si ummaddana ay u ogaato, annagana iskaga ilaalino, adna iskaga ilaa waabad ogtahay adi saas sheegtay. Tan aansan la yaabanahay waxa weeye, aniga raggaas waxaan filayaa sheekh inaan ka badiyo, waxaan filaya inaan ka badiyo aqoontooda. Anigii ka aqiinay, yani khayr baan ku aqiinay, xumaanna kuma ogeyn. In yani seebuu isagu ka ogaaday wixii aniga dadka aan u yeerto usan aqoonta u lahayn, oonan waxaanan aniga ka ogeyn, seebuu isagu ka ogaaday? Tan labaad, arrimahan la yidhaha sirdoonka iyo mukhaabaraadka iyo waxa la yidhahdo, wadaad masaajid jooga ma ogaan karo, soo ma? Wadaad masaajid iska dhex fadhiyo ma ogaan karo, waxna kama ogo, sirtoodana ma heli karo. Mukhaabir mukhaabir kala ogaado, soo maha? Nin kala ogaado, qof kala ogaado, qof kale ma ogaan karo. Marka yacni ma cidda u soo warantay, ma cid mukhaabara u warantay u sheegtay? Ila shiikha ma aha, anigu waan aaminsanahay, ma dadka tafsiiray bixiyaan inuu hadhowdii le Cukaasha mukhaabir shiikhi yiri layidhaha. Sheekh Maxamed inuu mukhaabirnimo iyo sirdoon uu beri ka yahay baan aaminsanahay, sidaa aniga beri uga ahay inuu beri uga yahay aan aaminsanahay. Laakiin qofka soo gudbiyey muxuu yahay? Xagee buu ka yimid? Xagee buu ka keenay? Horta arrintaas sheikh inay noo caddaato waa rabnaa. Sheekhayna ku laabata arrintaas. Kelimad yarna ma aha, maxaa yeele waa nin weyn hadal ka soo baxay wey, weliba nin culus waay, nin sheekha waay, kelimad ka soo baxday. Dadka laga hadlayna waa mashaaikhdii ummaddan wejiga u ahayd wey. Annaga waxaan rabnaa in loo banneeyo dadkaan si aana berri ugu yeeranin inaan ogaano ayaan rabnaa. Mashaaikhdii ummadda wujuuhdeedii ahayd weeyaan dadka maarata calaamad su'aalka la saaray. Taa marka waxaan rabnaa shiikha jawaab ayaan ka sugaynaa. Shiikhu wuxuu yidhi kutubta dowladda lagu akhriyey ayaa la yidhi waa diiday. Marka aniga ma diidin buu yidhi. Seen u diidi karaa? Mana diidi kara buu yidhi, maxaa yeele kutubaa meesha lagu akhriyey. Masaajidka wuxuu yidhi Nairobina waxaa wax ku akhriyo, waxaa waxa dowladeed ku qabsado, suufiya ku qabsata buu yidhi, takfiira ku qabsado, kirishtaana ku qabsado. Arrimahaasoo dhan ayuu shiikhu sheegay. See marka aniga aad u diidi karaa? Ma diidi karin weeyaan, saasuu yidhi. Jawaabta marka waxa weeyaan, jawaabta waxa weeye oo shiikha laga rabo, takfiirkii kama aadan hadlin dowladoodii, suufiyadii dowladoodii kama aadan hadlin, kama aadan hadlin kiristaankii dowladoodii, tii ahlu sunnuhu ay qabteen besaa ka hadashay. Maxay tahay sababta aad ayada keliya usoo qaadatay ood uga hadashay? Waa su-aal aan raba sheikhu inuu noo bayaaniyo, inuu noo caddeeyo, ilaa intaasoo dhanba kama aadan hadline. Hadalkana waxa keenay taasay ahayd. Hadduusan shiikhu ka hadli lahayn oo dowladda uusan soo hadal qaadi lahayn, yaa la hadli lahaa? Yaase buuq iyo niqaash furi lahaa? Ma furmeen. Isagaa bilaabay, isagaa bilaabay. Weliba markuu bilaabayo waa mar dowladdii mar lagu kala tego, muddo la kala maqnaa ayuu hadalka bilaabay. Marka shiikha waxa ku xambaaray wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Ta labaad waxa weeyaan, marba haddii hadalku kaa soo baxay, waxaa imaanaysa kayfa waqad qiila. Haddii mar hadalkii la yidhi, waxa weeyaan kayfa waqad qiila sida ku dhacdana waad garanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa nin baa intuu xaas gabarh guursaday ayaa gabadhii isagoo maaragtay reerkiisa ay tahay oo la nool ayaa waxaa u timid islaantii nuujisay ayagoo laba ilmo yar yar ah ayaa u timid. Markaasay tiri, war labadiina anaa idin nuujiyey. Ninkii naagtiisii uu rabay oo la yidhi waa walaashaa, waa ka dagaalamay ilaa nebiga u tago. Markaasuu nebigu markuu u tago yidhi saasaa dhacay, habarta islaantaana saasay leedahay. Wuxuu ku yidhi kayfa waqad qiila, kayfa waqad qiila. Marba haddii la yidhi maxaa kuu yaalla waa meesha. Marka kelimaddan shiikhu waxaan rabnaa inuu maaragtay marba haddii aad ka hadashay oo dowladii aad ka hadashay, waabaad ka hadashay wey. Keliya waxaan rabnaa asbaabta keentay inaad ka hadashay inuu shiikhu inoo caddeeyo waan rabnaa. Qodobka kale waxaan rabay inaan ishaaro waxa weeyaan, wuxuu shiikhu kelimaadkiisii ka mid ahaa in uu yidhi masaajidka wadaadkaa Sheekh Cukaash ah masjidka Six Street isaga ka tegey, lajnadii ama kamatigii masjidkana kama cayrin, anigana imaam baaban ahaayo maba ka cayrin karinba, saasuu yidhi. Waa runtiis waay.
Arrintaa waa runtii. Kadibna wuxuu yidhi masaajidka wuxuu tegey 8 Street, isaga iyo koox ardadiisii taabacsanayd baa xagga tegey, halkaasay tageen buu yidhi. Masaajidkaas marka siday u joogeen, haddana muddo waxaa soo baxday buu yidhi in la yidhaahdo masjidkaas 8 Streetna waa masjid sunni ah, masjidka Sixna waa masjid xisbi ah baa soo baxday buu yidhi. Intaasoo arrimood buu shiikhu isku daray. Horta waxaan rabaa, waa runtiis, masjidka Sigiska intaanan ka tegin horta aan wax yar idinkaga sheego. Masaajidka Sigiska waxa weeyaan intaan la dhisin masaajidkan Third Street la yidhaahdo oo Hindidu leedahay baan duruusta ku akhrin jirnay. Anigii markaas waxaa wax ku akhrin jirnay waa 89-kii, 88-dii, 87-dii waa. Aniga iyo nin sheekh hadda dhintay oo masjidka Jaamiya Mosque ka ahaa imaamka ka ahaa, Sheekh Maxamed Saalix la yidhaahdo oo reer Koosti ah, sheekhaas Allah yarxamhu wuu dhintay. Labadeennaa ku akhrin jirnay. Asna qismigiisa waa xilliguu akhrin jiray, anna qismiga Soomaaligaan u akhrin jiray. Masjidkii Sigiska maalintii la dhammaystiray waa 1989-kii wey. Markii la dhammaystiray, qofkii ugu horreeyey khudbada jimcada ka akhriyay aniguu ahaa. Anaa ugu horreeyey, imaamka ma ahayn aniga. Khudbadii jimcada ugu horreysay ninkii akhriyaan ahaa, awalu darsina ninkii ka akhriyay aniguu ahaa. Masaajidkaasna anaa sheikh ka ahaa. Sheekh Umar markaa arday buu ahaa, ardaynimuu ku jiray. Markii la furay ardayda ma uusan aadin jaamacadda, ma uusan aadin markii la furay, laakiin waa isla joogna magaalada isla joogna, laakiin sheikha masjidka anigu ana ahaa. Masaajidkaas intaasoo sano ayaa wax ku akhrinaya, intaasoo sano. Waxaan ka tegey 2006-dii baan ka tegey. Imisaa u dhexayso 89-kii 2006? Waqti dheer waa, waqti dheer waa. Intaas masaajidka waan joogay. Sheikha runtiis weeye, anaa ka tegey runtii. Kamatiina igama saarin oo bax ma dhihin, bal waxaan xusuustaa muddo aniga aan iska maqnaa, 3 casho aan darsi ku akhrin jiray, xataa lama taaban jirin. Haddaan maqanayo xataa lama taaban jirin. Markaan imaado un baan akhriyi jiray. Asbaabo marka aan uga tegey yacni ayaa jiro oo masaajidkaas aan uga tegey oo hadda aanan kusii dheeraanaynin, oy ka mid tahay waxyaalaha hadda aan ka hadlayno, waxyaalaha hadda aan u fadhino, muxaadaraadkeenaan maalmahan ka hadlaynay yaa u badnaa in fitankii la yidhaahdo waa jihaad fii sabiili illah, anna aan maalin walba raddi u taaganahay oo wax radinaayo, ayagana la i radinaayo, in magacii maalin walba waxba arrimaha tirada badnaa jiray. Ayadoo sidaa ay tahay yaa waxaa dhacday, waxaa ii yimid saddex nin oo odayaal ah oo saddexdiiba hadda dhinteen, Allah yarxamhu. Masaajidkaas 8 Street odayaashiisii wey. Saddexdaa nin, sheekh waxaa la yidhaahdaa Xaaji Maxamuud Aar baa la dhihi jiray, Allah yarxamhu. Xaajiga labaadna Xaaji Caydiid baa la dhihi jiray, Allah yarxamhu, isna wuu dhintay. Xaajiga saddexaadna Xaaji Cali Madow baa la dhihi jiray. Dadkii Nairobi joogi jiray way yaqaanaan saddexdaba. Yani saddexdaas saddex khiyaar ah ayay ahaayeen. Waa ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Masjidkan waxaan kaa rabnaa, shiikhow, inaad darsigii duruus ku akhrisid oo noo timaado, aan kugu soo dhoweynaan rabnaa." Anna meeshaan hadda waxaan ogahay mudaayiqaad fara badana iska jiray, mudaayiqaad badana iska jiray, waxyaalo badanoo nafteeda aysan jeclayna iska jiray. Waxaan xusuusanahay nin odayo hadda aan hebel idin dhahayn, intuu mikrofoonka habeen qaatay ayuu wuxuu yidhi niman wadaadaahoo mucaskaraad Xamar ku yaalla inay kala diraan meesha u yimid oo isla ururka Itixaadka ka tirsanaa oo rabeen inay kala diraan, ayuu inta mikrofoonka istaago u yidhi: "Hebel iyo hebel iyo hebel baa idiin soo socdeen, ree hebelow." Waa ciidankii markaas Dhobley meel yidhahda jooga. "Hebel iyo hebelow, ciidanka raggaasa idiin soo socdeen, haddi kii markay idiin yimaada kiiba shan xabadood ku dhufta." Nairobi dhexdeeda waa, mikrofoonka dhexdiisa, masaajidku ka leeyahay. Qaarkood waxaan ogahay ay dhihi jireen Maka qarax ka dhacay maalan oo aanan Ilaahay ii soo saarayo, goobjoogna aan ahay, Makatulmukarama ayaa ayaamo la qarxiyey, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Maka qarax ka dhacay. Waxyaalahaasoo kale qof muslima ma ku dhex jiri kara? Ilahay idinku dhaariye. Waxyaalahaasoo kale iyo wax lamido hadda aanan sheegayno tiro badan, asbaabahaas isbiirsaday baan odayaasha markay ii yimaadeen aan halkaa u wareegay. Raximahum Allahu tacaala, waa odayaal aad u khayr badan ay ahaayeen, waa dhinteen. Masjidkaasaan fadhiistay, masjidkaas duruustaan ku akrinaa.
Masaajidka sigiskana hadda wax naga dhexeeyo dagaala ma jiro, wax naga dhexeeye ma jirin. Shiikhu marka wuxuu sheegay, Sheekh Maxamed hadalkiisa ka mid ahaa, labadii masjidoo isla socoto ayaa la kala gooyey, oo in la kala gooye la rabaayo, la yidhahda midna waa ahlu sunna oo salafi ah, midna waxa weeye waa xisbi oo maaragtay magaciisi ah in la yidhaahdo. Ani taas jawaabtaasi horta cid yiri ma maqal weligii. Qof hadalkaa yiri kana waa sunni, kana waa xisbi, qof yiri wallahi inaana maqal weligii, ma maqal, ma aana maqal. Sidaa darteed dadkii yiri in la weydiiyey ku habbooneed, maxaa ku tiri in la yidhaahdo. Qofkii yiri in lagu yidhahdo maxaa ku tiri. Waxaan ognahay dadkuna waa shuhadaa ullahi fii ardihi, waa dadku waa shuhadaa ullahi fii ardihi. Xadiid Bukhaari Muslimba ay warinayaan, ay soo saareen, wuxuu xadiidka Anasaa warinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa janaazo lala soo maray, janaazo meyd baa agtiisa la soo mariyey, dadkii baa ammaanay, khayr bay ku sheegeen, markaasuu wajabat yiri. Mid labaadaa lala soo agmaray mar kale, markaasay dadkii wax ka sheegeen ee ahlu shar inuu yahay, shar bay ku sheegeen, ninka ahlu shar ahlu khayr maahay. Markaasuu wajabat yiri, wajabad buu yidhi. Cumaraa weydiiye u yidhi, rasuulka ilaahayow, markii aad maaragtay intaasoo qof lagu soo marsiiyey baad mid walba wajabad dhahaysaye, maxay tahay wajabadan, maxaa ula jeeday? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: hada athnaytum calayhi khayra fawajabat lahu aljanna, wa hada athnaytum calayhi shara fawajabat lahu annaar, antum shuhadaau llahi fii ardihi. Kana khayr baad ku sheegteen, janna u waajibtay, kana shar baad ku sheegteenoo naar buu u yeeshay. Maxaa yeelay idinka waxaad tihiin shuhadaa ullahi fii ardihi. Marka dadka sababta ay u yidhaahdeen masjidkan waa saa, masjidkaanna waa saan, ayagaa la weydiina, waxay u yidhahdeen waa shuhadaa ullahi fii ardihi. Ani markaan fiiriyo waxaan isleeyahay masjidkaas dacwadii ka socotay min maalinkii Soomaaliya burburka uu ka dhacay ilaa yowmina haada wax isbedela male, hal dariiqay ku socotay. Baynamaa halkana aan dacwadeeda aan arkayno, nin walbana uu og yahay inta maraaxil ee isbedelaad ay soo mareen aan ognahay ee aad u tiro badnayd. Marka ani taas dadkaan u daynaya oo leeyahay wa antum shuhadaa ullahi fii ardihi, idinkaa ah weeyaan markhaatigii dhulka joogay. Wixii ay dadku yidhaahdaanna ayagay u taalla qofka yidhi, laakiin anigu ma maqal, kama maqal hebela salafi ah, sunni, hebela maarata wuxuu yahay muxuu ahaa xisbiya oo bidci ah, ma maqal. Dagaal ka dhexeeyana weligay ma maqal labadaa masjid. Bal waxaan ogahay ood og tihiin masjidka 8 Street dhulka ku xigaa mar in loo gado la damcay, lacag baa loo ururiyey. Masaajidda sigiskaa laga ururshiyey meelo lamid ah, lacagaha laga ururiyey masaajidka 8 Street baa ka mid ahaa. Markii lacagtii la ururiyey oo maaragtay ciddii ay ballankii ka baxday dheganaa in loo gado la rabay ay ka baxeen oo lacagtii meel iska dhigay, ayaa walaaluhu waxay soo heleen masjidkan Alhidaaya dhulkiisa. Lacagtii masaajidka u tiilay 8 Street dhulkii Alhidaaya lagu. Marka laba masjidoo dagaal ka dhaxeeyo aniga maba ogeynba, mana isoo marin. Marka ma garanayo ka keenay arrintaasi weeyaan. Qodobkaas marka isagana halkaasaan uga baxayaa. Waxaa soo haray qodobka rabo inaan ishaaro rabo oo kaleeto. Waxaa ka mid ah shiikhu markii uu wadaadada ka hadlayay, wadaad la yidhaahdo Talcat Zahraan oo nin sheekh ah oo Masri ah ayuu ka hadlay. Wuxuu soo guuriyey Talcat Zahraan waa nin sheekha wey, waa nin sheekhoo Masri ah wey, waa nin ahlu sunno ah wey. Ninkaas inuu yidhi, yani wuxuu shiikhu soo guuriyey, Sheekh Maxamedaa soo guurinayo, wuxuu soo guuriyey in haddii inuu shiikhaa yidhi haddii gaal uu ku qabsado madax kuu noqdo, nin aan muslim ahayn oo kaafir oo madax kuu noqdo, daacadiisu waajib waaye buu yidhi, in la ateeca waa waajib uu shiikhaasaa yidhi. Aniga shiikhii baan codkiisa dhegaystay, waxaa waaye taqriiban 3 daqiiqa ma gaaraya. Inuu shiikhu dhegaystayna way fiicnaan lahayd. Lacalla waxaan isleeyahay hadduu dhegaysan lahaa hadalka ma yidhaahdeen, in loo keenay baa laga yaabaa, ama uu meel nin kaloo xaaqid wuxuu qoray uu kasoo guuriyaa dhici karto, laakiin hadduu dhegaysan lahaa sida aniga u dhegaystay ma yidhaahdeen. Sheikhu wuxuu leeyahay wadaadka Dalcat Zahraan hadalkiisa wuxuu ka mid ahaa: laa tajibu lahu taaca walaysa lahu fii cunuqina Bayca buu leeyahay. Gaal hadduu madax noqdo taaco uma waajibin, in la ateeco ma aha, taaco uma waajibin. Luqunteennana beeco uma gelin buu leeyahay. Codkiisaa yaallo YouTube-ka ku jira, ad dhegaysan kartaan. Qofkii raadiya Talcad, yani markuu Talcad Zahraan, Sheekh Talcad Zahraan haddaad tira, kuu soo baxaya, ma arkaysaa hadalkiisuu ku jiraa. Marka laa tajibu lahu taaca buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi hadalkiisa ku jiro waa xaakim waa la dhihi karaa buu yidhi. Maxaa ninka hadduu madax noqdo waa xaakim, madax waa xaakim, madax weyn, madaxweyne waa madaxweyne loo jeeda xaakimka la sheegay, wax kale ma aha. Ama gaal ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waa madaxweyne waay. Intaas wuu yidhi. Yaa u diidi kara nin beled dhan xukumaayo? Soo madaxweyne maaha? Soo hadduu gaalba ha ahaado hadduu rabee, laakiin taaca uu leeyahay, beeca uu leeyahay. Hadalkaas wax shiikha laga soo guuriyey ma aha. Ciddii tirina waxaan jeclaan lahaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga noqdaan, looga noqdo oo qofku Ilaahay uga laabto baa la rabaa, ka tooba keeno. Masaa-ishayda marka aan ka hadlaayo qodobada aaday u tiro badnaayeen, waxyaalo badan maxaa la yidhaahdaa waxay u baahnaayeen inaan soo guuriyo, wax badan inaan soo guuriyo, laakiin waktigaa ii saamixi waayey inaan soo raro. Marka arrimahaas walaalayaal waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin tathabut, tathabut bay u baahan yihiin, inuu qofku wax walba uu iska hubiyo, uusan qofku ku degdegin ayaa la rabaa. Waxaa aada u badatay waayahan in la yidhaahdo qoladii muxuu ahaa aada ra'yi isku khilaaftaanba ama mas'ala isku khilaaftaan in la siiyo tiim bare ama stam ah, waa yacni waxa weeye waa mukhaabir, waa sirdoon, waa jaajuus in la yidhaahdo. Arrintaasaa dadka ku badatay, aaday ugu badan tahay arrintaas. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, adoo qof muslima wuxuu beri ka yahay qofkii ku tuuro muxuu noqonayaa? Waman yaksib iman, waman yaksib, wuxuu ahaa aayaddii sheeg, waman yaksib khatii'atan aw iman uma yarmi bihi barii'a faqad ixtamala buhtaanan wa iman mubiina. Halkaasuu soo gelaya. Waxaa la mid ah waxyaalaha inaan ka hadla rabo, waxaa ka mid ah oo shiikhu ka hadlay, sheekha hadda dhintay oon u tacsiyeynaya, Sheekh Rabiic raximah llahu tacaala, ayaa wuxuu shiikhu ku sheegay wadaad nin la yidhaha generaal ahoo Xaftar la yidhahda. Cajaladiis waa dhegeysateen maan malaynaya. Xaftar baa la yidhahda, waa askari Libiya ka dagaalamayo oo jabhad leh oo dowladda ku kacsan oo waa iska nin iska askari caadiya waa. Sheekh Muqbil, Sheekh Rabiic baa wuxuu yidhi, Sheekh Rabiic baa wuxuu yidhi, waa Sheekh Maxamed hadalkiisa, Sheekh Rabiic baa wuxuu yidhi waa in Xaftar la taageeraa, la garab istaagaa oo salafiyiintu garab. Xaftarna waa nin jabhad ah oo haddaba jabhado dagaalamaya ka mid ah oo dhiig muslim daadinayo oo dhinac ku dhex jiro. Hadalkaas waa jiraa, Sheekh Rabiic inuu yidhi waa jiraa. Hadal lagu been abuuranayo, sheekhu ku been abuuranayo ma aha, waa jiraa inuu yidhi. Laakiin waxaa dhici karto waa nin caalima waaye, caalimkan waa ijtihaadi karaa, soo maha? Hadduu ijtihaadana waa asiibi karaa ama waa khaldami karaa, waa khaldami karaa. Ila qofka waxaa waaye qofka mujtahidka ah ee mas'alo ku ijtihaado wuu khaldamaa oo waa khaldami karaa, waana saxmi karaa, waana saxmi karaa. Kelimadaas marka waxaa la rabay shiikhu uu yidhi yacni in ay uu ka dhigo shiikhu wadaadada salafiyiinta sheegto oo dhan inay fikraddan wada qabaan oo ninka maarata askariga hala taageero ay wada qabaan uu ka dhigay. Waa dadka madhabkoodu sidaa yahay buu leeyahay, waa nimankaas wey. Waxaad og tihiin yaa ugu dhow Sheekh Rabiic raximahullah, yaa ugu dhowaa? Sheekh Cubayd Aljaabiri oo culamada Sacuudiga ka mid ah. Sheekh Cubayd Aljaabiri waa ku radiyey arrintaas, ma una ka aqbalay, waa ku radiyey, wuxuuna waana ku diiday, uu ku khilaafay. Muxuu u sheegi waayey in culammadii wadaadadii salafiyiinta qaar ka mida ay sheekhu ku radiyeen? Ma una radinin. Waxaa la yidhahdaa wacaynu rida can kulli caybin kaliilatun walaakina cayna sukti tubdi lmasaawiya, soo maaha?
Wa caynu ridaa can kulli caybin kaliila. Haddaa il naxariis lahoo raalli kaa haddaan kugu eego, ya wax alla wixii ceebaad leedahay waa maaragtay waad ka caj ma ceebahaada ma raadinayo qofka adig kugu kalsoon. Wa caynu ridaa can kulli caybin kaliila. Ceebahaada qofka hadduu raalli kaa yahay ceebahaada ma baarbaaro. Walaakina cayna sukti tubdi lmasaawiya. Il carale markaan kugu eego waxay muujinaysaa ceebahaadoo dhan iyo masaawideedoo dhan bay bannaan kusoo saar. Marka sheikhu wuxuu ku fiiriyey caynu sukti buu dacwadeed dacwa salafiya dadkeeda ku fiiriyey. Waxaan dhihi lahaa Sheekh Maxamedow, Allah ku barakeeyo, caynu walaalaha caynu rida ku fiiri, walaalaha dadka muslimiinta yeelay. Waxa weeyaan arrintaas khatar badanay leedahay, khatar badanay leedahay. Sida annagoo dhanba nala kaga rabo, annaga lafteenna caynu sukti inaan ku fiirino walaalaheen ma ah dadka muslimiinta ah oo akhtaada ka dhacday. Waxaa weeye khata'oodii inaan tasxiixinno ayaana laka rabaa. Wixii tartiib loo sixi kara aan hoos u saxno, laakiin markay meedaanka timaado way fiicneed dad walaalaha oo talana siiye way jiraan. War waxay ku fiicneyd baashaan in hoos wadaadada hoos uga hadlaan, taasaa fiicneyd, waa talo fiican oo runtii qof kastoo muslimana wixii khaldan la isla saxo. Waana hadalkaygan ku bilaabay, waxaan idhi maalintii waad ogtihiin habeenkii aan bilaabay waxaan ku idhi Sheekh Maxamed iyo aniga muddo dheeraan isnaqaanaa, taleefonkayga u haystaa, aqoon buu ii leeyahay, gurigiisaan aqaanaa, gurigayga u yaqaanaa. Haddii arrintan oo wax shareecada islaamka dhib ku ah, manhaju salaf dhib ku ah, sunnadii nebiga dhib ku ah, ama muslimiinta dhib ku ah, hadday dowladani ay ka soo baxday, sheikhu waajibkiis wuxuu ahaa inuu aniga ii yeero intuusan social media tegin, inuu yidhaahdo adaa dadkii u yimaadeen marti ku ahay, kan iyo kan iyo kiita wakiita wakiita kugu arkay oo khaladaadkaasaa samaysay, saanaad yeeshay, inuu waxaanaa jiray inuu yidhaahdo oo marka aan saxno wixii khaldamay hadday jiraan inaan saxno. Laakiin sheikhii isagoonan ana ila soo xiriirin, markaskii dacwadan ay ka socotay dowladana aanan imaanin, war loo geeyey su-aal inta la hordhigoo la yidhi ololo waxaa socdo looga hortegayo, ololo waxaa masaajidda Nairobi ka socda looga hortegayo xarakaadka islaamiga ahee khayrka isku kaalmaystay ee ka warran shiikhow. Markaasuu shiikhu burqaday, wax alle wuxuu sheegi karay uu sheegay. Marka waxaa la rabaa arrintaas horta waxay ku bilaabata taasay ahayd inaan waana ku bilaabay tartiib in loo wado. Haddana shiikhu wuxuu codsaday munaadara, kalimaadkiisa ku jirta munaadara, dood. Haddii masaa-ishaas aan ka hadlay dood aan ka qabaa diyaar baan u ahay, wadaadka Cukaashana inaan ishor fadhiisanaan rabaa buu yidhi. Wa ficlan wuxuu yidhi wadaadka Cukaasha munaadaraan rabaa aan inaan iclaanino oo aan dood inaan doodnabaan rabaa buu yidhi, masaa-ishaan ka wada hadlay. Munaadarada waa idiin sheego, 2009kii baan aniga codsaday, soo maahin? Anaa munaadaro codsaday oo iri wada shiikhow, anigana Age Street inaan ka qayliyo sax maaha, adigana sigiska ka qaylisidee aan munaadaro iskugu imaano calaa mala'in min nas aan ku wada hadalno. Laakiin hadda waxaan leeyahay shiikhu munaadaro codsaday, mana aha munaadarada inaan diideyno, laakiin hadda munaadarada waxaa loo samayn jiray dadka sida hadda adduunkii hal magaalo u noqday uma ahayn oo dadka hal meel inta la fadhiistaa cajalada la duubtaa wax laga duubi jiray oo laga akhrin jiray. Waxaan dhihi lahaa waxyaalo fara badan baa keenayo in aanan laysugu imaanin. Waxaan dhihi lahaa munaadara waxaa ku filan. Hadda waxaan wadno waa munaadara camal, leanna waa munaadarooday 10 jalso shiikhu galay, anigana 5 jalsaan galay, soo ma? Munaadara waa ha soo jawaabo, anna aan jawaabo, leanna waxaan ogahay dadka Soomaalida dayshkoodaa badan, fudaydkoodaa badan. Haddii maanta aan aniga wadaadka meesha iskugu imaan, ana qaara ila safanin, shiikhana qaara ila safanin, balaayo baasa imaan, shida meesha ka imaanayso. Haddaana meel dowlad kale celinaysa jirin. Waa jirta munaadara hadda ka hor la sameeye suufiyada iyo wadaadada ay ku sameeyeen wadaadada kale oo marka itixaadka ahaa, masaajidkan Jaamici Moska lagu qabtay, laakiin niman madaxa baa la fadhiyey. Ya Faarax Macalina wuxuu u ahaa arbitration u sameynayey oo kala qaqabanayay oo hadalka kala siinayay oo laa shiikhow hadal Shiikhow adiga aamus, saa kala celinaya. Hadda wadaadadii wax kala celiya haddii la helo, haddii wax kala celinaayo la helaayo, buuqna uusan jirin, meel alle meeshiina laku ballamay waa imaanaynaa insha Allahu tacala, waa tegaynaa. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd wixii diin ah inay diin noqoto oo aanan maaragtay muxuu ahaa anaa iri keliya inaysan naga noqonin. Intaas horta waxaa iga ahaan lay dardaaran oo xaggii munaadarada ana intaasaan ka dhihi lahaa. Waxaa soo haray, maanta waxaan joognaa, yani runtii adduunya joognaa, soo maaha? Wax badanna Ilaahay wuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala, wax badanna waa soo marnay, fitan fara badana la soo maray. Dadkuna shalay dadkii wax arkaya maanta inaysan arkina laga yaaba, bani aadamkaana sida iska ah. Waxaan rabaa marka dhallinyarada bidaat waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, dhallinyaraa tihiin meel kastoo aad joogtaan. Nasiixa marka rabaa inaan ujeediyo, nasiixadan dhallinyarada ujeedinaya waxaa weeye, ama xisbi ha ku jiro ama yuusan ku jirine, xisbiyada waxtarkooda iyo dhibkooda waxaan filayaa in maanta Soomaaliya ay ka dhergan tahay, in laga dhergay baan filaya. Waxaa la yidhahdaa mahmahda odayaasha waxaan ka maqli jiray, bahalka raha la yidhaha, raha ba waxaa la yidhi, rahow biyo maxay taraan, biyo maxay taraan? Markaasuu yidhi, biyo waxay taraan barideeda ha laga fiiriyo. Rah bari muu leeyahay? Laba saasoo laba ganood buu leeyahay. Marka raha boodboodaya, dhalinyarada inaysan aqoonin laga yaabaa raha qaarkood laba ganood uu leeyahay. Marka macnaheedu biyihii waxba ima tarin buu ka wadaa, waxba ima tarin, waxay tareen ma laha, saasuu ka wadaa. Marka waxa weeye xisbiye hadday ummadda wax tarayso maanta ha lagu ogaado Soomaaliya, Afghanistan, Carabaha oo habeen dhowta aan ka sheekeynayna, aad ogtihiin imisaa dhibaato dowladihii muslimka ahaa loo wada geystay, imisaa dhib muslimiin, dhiig muslimiin oo tiro badan uu ku daatay, caalamulkufri dhiig aan ka daadanina caalamulislaami ku daato. Liajli waxa keenana waa axsaabtaas wey. Caalamulislaami dhiig muslimiina ku daato maalin walba ku daato, waxa keenayaan waa axsaabtaas wey. Marka ani shiikha oo Sheekh Maxamed waxaan dhihi lahaa jazaaka Allahu khayran walaalow, maadaamaba aada noo caddaysay oo tiri aniga xisbi maahi, waxaad atbaacdaada iyo raggii ku raacsanaana u sheeg maanta laga bilaabo xisbinimadaasi ha laga baxa, dadkiina u sheegtay. Dadkana wax aan kala leenahay ma lehe, aan walaalowno, oon ku walaalowno calaa kitaab illaahi wa sunnati nabiyi sala Allahu calayh wasalam, calaa fahmi salafina asaalix, yacni salafkeennii oo ahaa saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim oo nabiyullaahi Moxamed rasuulkeenna uu ahaa, taabiciintii oo maaragtay aladiina tabacuuhum biixsaanin ah, taabiciintii ardadooda ahayd, atbaacu taabiciin, a'imat alhudaa. Waxaad ogtihiin marka weli hal shayaan raba inaan ishaaro kaleeto. Nasiixadaydu waxay ahayd, war dhallinyaro horta ha gelinina urur, iska ilaaliya. Aniga haddaa urur kuugu yeero kaci dheh, ha iga aqbalin. Haddaan kuugu yeero ha iga aqbalin. Ku kale hadduu kugu yeerana ka kacdheh, ha ka yeelin, ha ka aqbalin. Marka waxa weeyaan in laga fiirso inaan maaragtay xisbiga aad aan iskaga ilaalino ayaa la rabaa. Waxaan marka xusuusnaa arrin baan rabay inaan sheego oo aan ii qornayn baan rabay inaan tilmaamo. Waxa weeye walaalayaal, ha waan xusuustay. Waxa weeyaan hal shay baan rabnaa inaan ogaano. Xarakaadka islaamiga meeqa sanay jiraan? 100kii sano wax yaraa uga dhiman. Xarakadii ugu horreysay Xarakat Alikhwaan Almuslimiina la yidhaahdaa. Waxa waaye 28-dii, 1928-dii ayaa Sheekh Xasan Ulbanna iyo ururkaasi iyo raggii la jiray ay magacaabeen, sameeyeen. Imsaa laga meeqaa ka dhiman qarnigii? Hadda waxaan ku jirnaa iyo shan, soo maha? 3 sanaa ka dhiman 100kii sano. Ma haynaa caalim nin ah oo urur ka tirsanaa oo culummada muslimiinta lagu tiriyo ayagu ay soo saareen? Urur oo soo saaray ma la hayaa? Aniga ma aqaano. Nin iskiis inta jaamacadaha iska galay, diintii Azhar ka soo baxay, cilmi bartay ama jaamacad kala galay oo soo bartay oo ka bacdi urur ku biiray mooye, nin ay soo saareen oo taalibu cilmin ay soo saareen oo caalim waa la dhihi karo, mufti ah, ma garanayo, ma garanayo. Inta culummada maanta muctabariinta casrigeennana bal fiiriya, hal nin oo urur ku jira ma ku jiraa? Maxaa hadda dhan maxay daliishadaan raggu agarkooda culummada aqwaashooda lasoo qaataya wey?
Sheekh Naasir Uddiin Alalbani la soo qaataa, xisbi ma soo maray? Maya. Sheekh Ibnu Baaza la yidhaahdaa, xisbi ma soo maray? Maya. Sheekh Ibnu Cuthaymiina la yidhahdaa, xisbi ma soo maray? Maya. Sheekh muxuu ahaa Fawzaan aa la yidhahda da jooga? Maya. Sheekh Muqbil baa la yidhaahdaa, Sheekh Rabiica la yidhaahdaa, Sheekh Fulana la yidhahdaa, Sheekh Maxamed Amaan Jaamiya la yidhahdaa. A'imadaas waxa weeyaan waa yacni xisbi sooma saaran, mid xisbi ku jirana ma jiro intoodaas. Marka waxaan leeyahay xisbiga hadduu wax taro, waa rihii hadda aan ku tilmaamayo kale, intaasay la mid tahay tafaraaruq buu noo keenay iyo dimaa'da muslimiintu isbaabi'iyaan. Tii Afghanistan intaasoo dhiig baa ku daatay, tii Soomaaliya ad ogtihiin, yacni maaragtay welina ma hayna xarakaadkii meel dowlad islaam oo dowlad ay sheeganayeen inta yacni ay ayagu qabteen shareecada islaamkii oo dadkan ay lahaayeen way kuwan kale waa cilmaaniyiinoo ma sameeyaan ay lahaayeen, ayagu ay dabaqeenoo tuug ay gacan gooyeen ma hayno. Maaragtay zani muxsan oy maaragtay ay rajmiyeen ma hayno. Maxaa la yidhaahdaa, murtad ay dileen ma hayno. Kulli lama hayo, weli lama hayo. Waxaa laga sheegaa muxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi, yani waxaa la yidhi hadalkii waa YouTube-ka ku jira, waa ogtihi. Wuxuu yidhi markii isaga laga qaada dowladdiisa ay ka tagta meeshii, ayaa Shariif, Sheekh Shariif ayaa yimid, dowladdiisa timid. Markaasaa isagiina lala diriro, murtad waa la yidhi, sida Cabdullahi Yuusuf murtad loo lahaa isagana murtad loo yidhi. Marka wuxuu yidhi, war murtadka waxaan u malayn jiray, uu yidhi, aniga inaan ahaye, ilaa murtadku waaba kursiga laftiisa waaba murtad ah buu yidhi. Kursiga laftiisa murtad ah, soo ma jeedin? Kursigaa murtad ah. Maxaa yeelay Shariif markuu ku fadhiistay ma keenay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf wax ka bedelan oo diinkii iyo la sheegayo loo dagaalamayay miyuu keenay? Mise ayadii lafteedii ciidanka ilaalinay baa ayadana ilaaliya? Wadaad waxaan arkay la yidhaahdo Doctor, waxaa la yidhaahdaa Cumar Iimaan, Doctor Cumar Iimaan, nin sheekha way. Doctor Cumar Iimaan wuxuu ahaa qolada Xisbul Islaamka markay samaysmayeen kow madaxda u ahaa buu ahaa. Marka YouTube-ku ku jiraa, haddaad dhegaysataa, maalin dhowtaan dhegaysanaya hadalkiisa. Wuxuu leeyahay, maxay ku noqotay dowladdii Cabdullaahi Yuusufna dowlad murtada oo ridda ah oo gaalo ah, tii Shariifna ay ku islaamtay? Asaga ta Shariifka ku kacsanaa, mid Shariifka ku kacsan yahay oo la diriraya. Marka hadalkaas saasuu leeyahay, laakiin ma ahan isagu inuu hadda u jeedo Cabdullaahi Yuusuf tiisiiba waaba raggii la diriroo ku jiray, soo maha? Cabdullahi Yuusuf tiisa muslim ahayd uma jeedo, laakiin Shariifuu ku xumaynaya, tiisuu ku xumaynaya. Marka calaa kulli xaalin, walaalayaal, arrintan aniga aan dardaarankayga aan kusoo khatimayo oo walaalaha leeyahay dhammaanteen aan ka diin dhiganno waa kitaabka Ilaahay, sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, fahmigii salaf saalix ridwaan ullaahi calayhim. Diin ha noo noqdo ayada, maaragtay muxuu ahaa, ku walaalowno sida odayaashii shalayba aan soo sheegay ay walaalo u ahaayeen, ayadana aan walaalo dadka ha loo noqdo. Maraakistii aan la kala qoqobin, ha mid noqdeen, ha lagu midaadoobo. Inta aan sheegay ha lagu midoobo, inta aan soo sheegay ha lagu midoobo, ha laga daayo taxasubka iyo takatulaadka iyo bidacda iyo waxa dhan ummadda ha laga ilaaliyo, ha laga joojiyo weeyaan. Marka aniga waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Kelimaadkaygii aniga intaasaan rabay inaan ku khatimo in sha Allahu tacala. Sidaan hadaayiba hormariyana, waxaad ogtihiin, waxaan ogahay waxyaalo fara badan oo muhiim ahaayo in laga hadlo ay ahayd, yacni kama aanan hadlin. Maxaa yeelay shiikhu 10 maalmood buu hadlay, anna 5 casho kuma soo koobi karo hadalkiisi. Laakiin haddii fursad kale aan helo, in sha Allahu tacala waa ka hadli doonaa. Tan labaad, sidii horey baan u sheegay oo horey maalintan kelimaddii koobaad bilaabayay, waxa weeyaan shiikhu carabkiisu wuxuu gaaray dad aad u badan, Carab iyo cajam. Hadda intaan Carab tirinayna waad ujeedaan oo asagana uu tiriyey oo ka soo hadlay, acjaam fara badan oo ka hadlay, kuwa dhintay iyo kuwa nool intaba uu ka hadlay. Marka waxaan leeyahay hadda qof walbaaba sunnadan wixii uga aadan, ani wixii iiga aadan dowrkayga intii Ilaahay iga tuso waan ka iri. Haddii wax dambe ii muuqdaanna, wixii aan fursad u helo waan ka hadli doonaa. Ciddii kaleoo ka hadli kartana waa u bannaan tahay, waana hadli karaan weeyaan. Ani marka kelimadeyda intaasaan ku khatimi. Waxaana leeyahay dadka aan caamatu naas ogeysiinaya, wax shaksi ah oo aniga Sheekh Maxamed Cabdi Umal laga dhexeeya ma jiro, yaa loo tafsiirin. Cadaawad noo dhexaysaahi ma jirto, dadka inay ogaadaan baa la rabaa. Qabyaalad iskuma haysano iyo qabiiltoona, xoolo iskuma haysano oo maaragtay dad xoolo isku qabsaday maahin, iyo business iyo tijaara nagama dhexayso. Masaa'il waaye, masaa-ishana isagaba wuu sheegay, Qofka xaqu u leeyahay wajhatu nadarkiisa inuu caddaysto, xaq buu u leeyahay. Marka aan u garanno waxaan inay tahay mas'ala oo masaa-ishii ka mida keliya inay tahay aan u garanno, oo in laga hadlo u baahan, masaa'il in laga hadlo qofka inuu bayaaniyo la rabo intaa inay tahay aan u garanno. Leanna dadka qaara waxaa dhici karto yacni qalbigooda uu maaragtay wax daran uu u sheego oo yidhaahdaan yani maaragtay waxa la yidhaahdo alisdiyaadu min ma fi lmaai alcakir, ka ugaarsada iska buuxo. Marka intaa waxaan u caddaynayaa wax shaksi ahoo naga dhexeeya inuusan shiikhu jirin, ay tahay masaa'il, masaa'ilkana qofka xor u yahay inuu ka hadlo, inuu wixii caddeeyo, waxay diinka la tahay oo muujiyo ayaa laga rabaa. Marka intaasaan kelimadeedu kusoo khatimaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.